Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo loo yegleelay taliska booliska Somaliland. Munaasabadda loo qabtay dhagax dhigan ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyaasha ciidanka iyo hay-adda maalgelisay dhismaha taliska booliska. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa sheegay in 80 sano dhisnaha dhismahan maanta laga bedelayo taliska booliska Somaliland, waxaanu u mahadnaqay hay-adda mashruucan dhismaha fulinaysa.
Waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah inaad maanta dhagax dhigtay dhismo cusub oo uu yeelan doono taliska guud ee ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, wuxuu dhismahani ka mid yahay horumarka iyo hiigsiga iyo himilada qaranka ku hogaaminayso ee ahayd waxqabadkii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee aad madaxda noogu tahay ee aad ku hogaaminayso. Waxaa kale oo aan aadnahaaga ku arki doontaa dhismayaal casri ah oo ciidanka booliisku leeyahay oo aad ku soo aragtay oo ay fulisay hay'adda ASI UK. Mudane madaxweyne, dhismaha halkan muuqda waxaa la dhisay 1936-kii oo hadda laga joogo muddo 80 sanno ah. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon kugu mahad celinayaa horumarka aad dalka la hiigsanayso ee aad suuro gelisay in taliska ciidanka booliiska loo dhiso iyo dhabooyinka aad u martay, anoo aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Ingiriiska, hay-adda UK, dowladda UK, hay-adda DFID oo maalgelisay iyo hay-adda UNOPS oo fulinaysa dhismahan. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin madaxweyne. Waxaa kaloo aan sheegayaa dhismaha halkan yaalla waa la duminayaa, waa halka laga samaynaya taliska cusub ee laga dhisaayo gurigan cusub ee aad maanta noo xidhigtay. Ilaahay insha Allah nabadqab iyo badhbaadhay haynuu geersiiyo, waana horumarka qaranka Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa sheegay in muhiimad badan qarankan Somaliland ugu fadhiyo dhismaha xarunta booliska, guul weyna laga gaadhi doono, waxaana uu yidhi:
Mashruuca kan isaga ee muhiimka ah aadna waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Ingiriiska, cid alle cidda igala qayb gashay hawsha dhismaheeda. Muhiimad weyn ba u leedahay qaranka Somaliland. Ilahi waxaan ka barya Ilaahay guul weyn inaga gaadhsiiya insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin. Very grateful. Thank you very much indeed.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.